Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, kusoo dhawaada idin leeyahay channelkayga Maqsuud Cooking. Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya, asxaabteyda qaaliga. Cafwan asxaabteyda, maanta insha Allah waxaan idiin wadaa custard ama labaniininba sida u yaqaano. Halkaa waxaan kusoo shubay liitar, waxaan kusoo 750 garaan oo biyo ah iyo 750 garaan oo caano ah, nus liitar caano ah iyo nus liitar biyo ah, cafwan, 500 garaan iyo 500 garaan caano iyo biyo isku jira. Marka custardkaan wadana waa kaasaa. Waxaan ku darayaa isagana 4 qaando oo qaadadaas waaweyna baan ku darayaa. Sonkorta nus kiilan ku darayaa. Saasaa iila soconaysin asxaabteyda, ama rubuc iyo tuma, macaanka adiga qiyaaso. Waa custard insha Allah. Saasaa iila soconaysin. Hadda caanahii biyahan dabka soo saaray, wax kale kuma daraayay, custardkii baan ku darayaa marka iyo sokortii hal mar insha Allah. Saasaa iila soconaysin asxaabteyda. Dadka nagu cusubna subscribe-ka, kuwa hore noola joogna shareka iyo like-ga insha Allah. Asxaabta, waa kaasaa. Bismillaah. Okay asxaabteyda, waxaan kusoo shubay sokortii aad ujeedeen iyo custardkii. Hadda intaan dabka u shidin waxaan isku darayaa. Marka intuu kaaga karaya asxaabta, gacanta kama dhaafaysid, saasaad u walaaqaysaa ilaa uu ka badbado. Dabka umaana shidin hadda asxaabta. Marka isdhexgalsho aan dabka u shidaya asxaabteyda. Waa sokortii iyo caanihii iyo biyihii iyo custardkii ama labaniyadii, ninba sida u yaqaano. Dabka u shida asxaabta. Okay asxaabteyda, weli noomuusa karin. Marka gacantaan ku hayneynaa insha Allah. Hadda waxaan kusoo darayaa waa food color ama sacfaraan, ninba siduu u yaqaan asxaabta. Maanta codkayga waa gaaban yahay umaleyna, xoogaa waa xabeebsanahay, cafwan asxaabteyda. Colorku kuu qurxinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa qaadada yar afkeeda, teaspoonka ama qaadada yar ee lagu darsado sokorta shaaha lagu cabirto. Marka intuu hadda noo karaa, saana gacanta ugu haynayna asxaabteyda, ha noo karo. Gacanta haddaa ka dhaaftid, lebaniyada hoosay ku dhagaysa asxaabta. Ilaa iyo 5 daqiiqo ka badan adima qaadanaysa kariinkiisa insha Allah. Waxaan ka wadaa inuu soo karo 5 daqiiqo ka badan ma qaadanaysa, laakiin cabaar waa inuu karaa custardka. Kariin baa ku fiican, haddii kale caruurta caloosha ka qabanayaa. Ama sida cabitaanka u sii ama qaando ku sii, saa jeceshahay. Okay asxaabteyda, wuu soo karay maasha Allah. Dab yar markii uu kaa gubanin, salku zaaid oogu dhagaa asxaabta. Gacantana ku hay. Hadda wax yar oo cusbaan ku darayaa. Waa cusbo, custardka cusbo laguma daraa dadka ay dhahaan, laakiin markaa cusbada ku dartid adigaaba arki doona asxaabta. Markaad diyaarisid oo qof weyn aad siinaysid, timir ku sharax, zabiib ku sharax, maasha Allah, saa jeceshahay. Fruit xataa ku sharax, babaay waa ku dari kartaa, cambo waa ku ridi kartaa, qaraha intaa miraha ka bixiso waa ku dari kartaa, canab waa ku dari kartaa, saa jeceshahay. Markaa qof weyn siinaysid ama casho romantic aad diyaarinaysid asxaabta. Hadda caruurtaan u karinayaa.
Asxaabteyda qaaliga, haddaa gacanta ka dhaaftid salku ku dhagayaa, ama marka uu qabowya haddaa gacanta ka dhaaftidna wuu kaa kuuskuusanayaa. Hadda waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Weli muu karin, laakiin waa ceyriin. Almost 15 minute dabka ha saarnaado, hadaysa ka badnayn, maxaa yeelay kastarka sida burkoo kale waa isaga naftirkiisa, asxaabta. Maanta hergab ma isoo hay, ma og, waa xabeebsanay. Karayaa kastarka waxaan ku daray waa intaan ku kariyay kule waa ujeedeen, asxaabteyda. Waa caano, waa biyo, waa sonkor, waa cusbo, waa food color iyo kastarkii ama libaniyadii, ninba siduu u yaqaano. Kariinkiisana 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo bay nagu qaadanaysaa, insha Allahu tacaala. Ha inoo karo, waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Okay, asxaabteyda, markuu kuu karo dabka naxoos ooga dhig ama u yareey. Af Soomaaliga ninba siduu yaqaano. Dab naxuus ku karayaa, maxaa yeelay haddaad dabka u badisid waa gubanaya, asxaabta. Ilmaha cunaayo si fiican ooga kariya, qaraabadeyda, asxaabteyda, walaalaheyga, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa dhowdahay in laga dejiyo, waa dhowdahay. Haddaa gacanta ka dhaaftid way gubanaysaa. Waa idinku soo celcelinaya, asxaabta, kastarka aad ba u gubtaa. Aad iyo aad 3 daqiiqo, 4 daqiiqo kadib waa ka dejinaya insha Allah. Kariinkiisa waa diyaar. Markaan ka dejiyo waa diyaarinayaa, asxaabta. Okay, asxaabteyda, halkaasaan kusoo diyaarinaya hadduu Ilaahay ogolaado insha Allah. Waa ujeediin in saad iigu mahad celinaysin ama iigu dhiirigelinaysin ama iigu soo duceynaysin. Jazaakum Allahu jazaa baan idin leeyahay insha Allah. Jazadiina xasanaadka aakhira Allah idiin saara, asxaabteyda qaaliga. Meel walba joogtaana Allah idinku xifdiyo, Allah idinku amaansado. Marka hadda waa diyaar insha Allah, waan kasoo dejinayaa, intaan kusoo diyaarinaya biidni Illaahi baari. Asxaabta, waa diyaar, saanay diyaar ku tahad. Kariinkeedana waxaa lagu ogaanayaa si degan bay u karaysaa markay karto ay bislaato bahasha. Waa ujeediin, dabka haddii loo badiya xataa ma badbadayso. Soo ma jeedaan, asxaabteyda? Marka saasaa ku ogaanaysaa inay bislaatay, ama waa dhadhamin kartaa sida uujida ama mishaariyada ahaanteed ood u dhadhaminaysaa. Caruur baan u diyaarinayaa hadda. Waxaan rabaa inay u qabowdo. Saxamankan ku shubayaa, casriyo ooga dhig, subixi barqadiisii casho ooga dhig, quraac ooga dhig, wax kasta way noqon, waxay diideyso male. Sida mishaariyadii le waa, asxaabta. Okay, asxaabtayda qaaliga, maasha Allah tabaaraka Allah, saasaan usoo diyaariyey labiniyadii ama kastarkii, asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxda badan. Caruurta xataa marmar baa loo iskaga qurxiyaa. Tiishwa waxaan dhexda kasoo geliyay waa ku qurxinayay. Indhaha wax qurxoon baa u roon, asxaabta. Khayrada caruurta ka raali ahaada, banaankii dariska ka qaylinaya, caruurta dariska waaye, asxaabteyda. Maasha Allah, maasha Allah, saasay u qurxoonta, ujeediin. Nin iyo qaadadiisa iyo saxankiisa, kaygu qaatay iyo kaasaan lahaa midna wax dhahaayo.
Malaha asxaabta, maasha Allah. Saas waxaan idin leeyahay, kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya asxaabteyda meel walba adduunka joogtaan. Allah idinku xifdiya, Allahna idinku ammaansado. Dhiirigelintiina iyo ducadiina iyo mahadcelintiina kulli waa idinkaga mahadcelinaya anigana. Jazaakum Allah wajazaa baan idin leeyahay asxaabteyda. Waa kaasaha, asxaabtiina la share gareeya, walaalihiina gaarsiiya. Waxaad ka faa'iidiin idinkaaba kolley commentiga iigu soo qori doono. Maasha Allah, waad ila shaqaynaysaan, la-aantiina ma jireen. Kheyr badanaan dhammaan Allah idin siiya asxaabta. Aan isku soo duceyno insha Allah. Qalbi furan, calool saliim ah, maasha Allah. Qalbi saafiya, calool furo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, saas waxaan idin leeyahay. Marka waan idin jeclahay dhammaantiin asxaabteyda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.